Habeen wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada wararkii habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Caawana qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo ka fikiraya inuu ku dhawaaqo go'aano ad adag oo ka dhana dowladda Itoobiya. Haddaba wadahadalada iyo la tashada ugu dambeeya madaxtooyada ka soconaya iyo tallaabada suurtagalka ee madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhaqaaqo ayaan eegeynaa. Wafdi sare oo ka socda maamulka Somaliland ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi Itoobiya. Haddaba wafdigan heerkiisu aada u culus yahay ee Somaliland ka socda waxa ay ka qabanayaan Addis Ababa iyo halkaas waxa ka soconaya ayaan soo koobi doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray tallaabadii maanta warbaahinta qaranka loogu joojiyey khudbadii uu ka horjeedinayay fadhiga baarlamaanka kadib dilkii Cabdinaasir Dahableh oo ahaa sarkaal saro dhinaca duulimaadka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa durbo qaaday afar tallaabo deg deg ah. Wararkii ugu dambeeyay dagaalo ka soconaya gobolkaasi Galgaduud caawa iyo Shabaab oo laga burburiyey saldhig muhiima. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Soo dhawaada, nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo si lamida Facebookeena. Qodobadani kuwa kale ayaan faahfaahin doonaa daqiiqadaha nagu soo aadan. Aan ku bilaabay warbixinteena hore. Wafdi culus oo ka socda maamulka Somaliland oo heerkiisu aada u sarreeya ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada Somaliland. Wafdigan ayaa maanta ka ababaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay inay u tageen Addis Ababa dhammaystirka wejiga labaad ee heshiiska. 1-dii Janaayo magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacay is-afgarad oo keliya hadda, laakiin waxaa la rabaa is-afgaradkaas in sharci laga dhiga sidan xogta ku helnay. Wafdigan waxa aynu kuwo maalmo ka hortagay magaalada Jigjiga, halkaas ay ku wada kulmeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo weliba sidoo kale xubnaha Somaliland. Waxaana jirtay dhinacyada Somaliland Itoobiya in arrintan ay u xilsaareen xubno wafuud oo labada dhinac ay ku kalsoon yihiin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi xubnaha arrintan wuxuu u xilsaaray ilaa afar nin oo kalsoonihu ku qabo, uuna ku jiro wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo la taliyaal asaga u qaasa oo isxigaan, halka ra-iisul wasaaraha Itoobiya arrintan uu xilsaaray taliyihiisa nabad sugidda Ridwaan iyo weliba iyo saddex kale oo la taliyaashiisa qaaska ay ku jiraan. Xubnahan labada dhinac ergada ah Itoobiya iyo Somaliland ayaa toddobaadkii hore ku kulmay magaalada Jigjiga, waxaana lagu ballamay in laisugu yimaado magaalada Addis Ababa dhammaadka bisha Febraayo. Sida muuqatane waxaa hadda laga soo hormaray wakhtigii lagu ballamay. Wafdiga heerkiisu aada u culus yahay ee Somaliland ka socda ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Addis Ababa, waxayna halkaas u joogaan dhammaystirka heshiiska is-afgaradka ah ee dhexmaray Itoobiya Somaliland 1-dii Janaayo. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland wuxuu xalay beeniyey hadalkii Xasan Sheekh ee ahaa in saraakiil sarsare ay joogaan magaalada Hargeysa, walow ciidamo Itoobiyana la sheegay in ay joogaan gobolada waqooyi ee Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya inteeda kale. Somaliland ayaa markii ugu horeysay lagu dhex arkaya ciidamo Itoobiyana, kuwaasoo shaki xoog leh dadku ay ka muujineen, sababtoo ciidamada Itoobiya waxay markii horeba ku sugnaayeen koonfurta Soomaaliya sida gobolada Gedo, Baay, Bakool, Hiiraan, Jubbada Hoose iyo Galgaduud. Laakiin in lagu arka qaybo ka mid a gobolkaasi Galgaduud ayaa muujinaysa fariin cabsi xoog leh oo ah in Itoobiya xeelad xoog iyo weliba dhaqaalaba ay rabto inay ku qaadato biyaha Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan qaybo ka mid a gobolada waqooyi ee Somaliland ilaa hadda lama yaqaano tir ahaan intay gaarayaan, laakiin waxaa la sheegay in ciidamadu ay joogaan qaybo ka mid a gobolka Awdal oo ah bartilmaameedka ugu muhiimsan ee Itoobiya ay rabto in halkaasi ay ka hesho dhulbadeed iyo weliba dekada Badda Cas. Inkastoo tirada Itoobiyaanka la helin, haddana waxaa la sheegay inayn kuwo hordhac u ah ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo la rabo in lagu soo daadgureeyo gudaha Somaliland. Isku soo duub, xubnaha Somaliland ka socda ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegay in toddobaadyadan ay halkaasi joogi doonaan. Shaqada ugu weyn ay qaban doonaan ayaana ah dhammaystirka is-afgaradkii Addis Ababa lagu gaaray oo la rabaa hadda in laga dhigo mid sharci ah oo dhinacyadu ay qalinka ku duugaan. Waxaana lagu heshiisan xogta ku helnay dhammaanba qodobada qaarkood, laakiin waxaa jira qodobo kale oo weli lagu heshiin laayahay shaacintooda iyo sida loo dhigayo. Waxaanu qorshuu yahay in la dhammaystiraa dhammaan, kadibna si rasmi ah loo shaaciyaa. Wixii markaasi ka dambeeyana waa dhaqangal.
Dhinaca kale, maxaa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu waday la tashiyo ku saabsan tallaabooyinka suurtagalka in dowladda ay qaado. Madaxweyne Xasan ayaa Sabtidii kasoo carooray shirkii Midowga Afrika. Isla Sabtidii ayuu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, waxa uuna kasoo tegay shirkaas isagoo socda. Markii Itoobiya isku dayday in madaxweynaha Soomaaliya ay ka hor istaagto ka qaybgalka shirka oo buuq la geliye la rabay, laakiin madaxweynaha ayaana qaaday tallaabo laga maarmaan ah oo ah in shirkaasi kaga soo baxdo. Hadda madaxtooyada Soomaaliya waxay ka fikiraysaa dhowr tallaabo inay qaado. Tallaabooyinka ugu habboon ee madaxweynuhu ka fikiraya waxaa qayb ka ah in la qaado tallaabooyin Itoobiya lagu carqaladeynayo, sida midda duulimaadka, ciidamadooda, xiriirka loo jaraa, safiirkooda la eriyaa. Tallaabooyinkan iyo kuwo kale ayay dowladda Soomaaliya haysataa, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha loo soo jeeday aragti ah inuusan hadda ku degdegin tallaabo ka dhana Itoobiya iyo Soomaaliya ay qaado, keliya la sugaa Itoobiya hadba tallaabada ay qaado mid lamid ah in lala qaadaa. La taliyaasha madaxweynaha ayaa la sheegay inay usoo jeedin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Itoobiya aysan sidani ku aamusi doonin oo Itoobiyaanku ay qaadi doonaan tallaabooyin liddi ku ah Soomaaliya. Sidaa darteedna dowladda Soomaaliya loo baahan yahay hadba tallaabada Itoobiya ay qaaday in mid lamid ah la qaadaa, si Itoobiyaanka loo dareensiiyo in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa soo jeeda. Madaxweyne Xasan ayaana la sheegay in suurtagalataan saacadaha soo aadan ama toddobaadkanba inuu qaato go'aano ad adag oo Itoobiya ka dhan ah. La tashidii ugu dambeeyey ayaana madaxtooyada Soomaaliya ka soconaya. Wuxuu kusoo kordha waan eegeynaa. Dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan magaalada Ceeldheer la yirahdo ayaa caawa dagaal culus uu ka soconaya maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyuuna dagaalkaas u dhexeeya. Xog badan lagama hayo dagaalka ayaase bilowday 5tii barkii galabnimo ilaa caawa. Baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey iyo hoobiyaal ayuu dagaalku ku bilowday. Magaalada Ceeldheer waxay ka mid tahay magaalooyinka Al-Shabaab laga qabsaday ee ku taala gobolkaasi Galgaduud. Xogahaas iyo wixii kusoo kordhaa dagaalkaasi socdana idaacadeena kale ayaa saaxiib yaal kusoo gudbin doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed khudbadiisii maanta baarlamaanku ka horjeedinayay waa laga diiday telefishinka qaranka in laga baahiyo, oo telefishinka qaranka ayaa laga joojiyey. Tallaabadaas waxa ay sababtay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka caroodo sababta khudbadiisa loogu joojiyey telefishinka qaranka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa si weyn u weeraray warbaahinta dowladda kadib markii maanta khudbadiisii laga joojiyey telefishinka qaranka inay ka baxdo. Shariif oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda qorshaha dowladda madaxweyne Xasan ee wax kabeddelka dastuurka, markuu khudbadda baarlamaanka ka horjeedinayo arrimahani ka hadlayay, waxay khudbaddu mid si toosa kaga baxaysa telefishinka qaranka. Laakiin markuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu soo istaagay uu bilaabay in khudbadda uu jeediyo, telefishinka qaranka ayaa laga joojiyey dhammaanba hadalkiisa. Shariif ayaana ka carooday tallaabada la qaaday ee telefishinka loogu joojiyey khudbaddii baarlamaanku ka jeedinayay si dadka Soomaaliyeed u daawadaan. Shariif Sheekh Axmed qoraal uu soo saaray wuxuu ku dhaliilay warbaahinta dowladda iyo sida ee hadda warbaahinta dowladda loo adeegsanayo oo la xiriira caburinta aragtida dadweynaha, inaan laga sii dayn karin aragtida kale ee dowladda kasoo horjeeda. Waxaa kaloo uu tilmaamay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh inuu hadda uu bilaababa inuu caburiyo dhammaanba dhinacyada kasoo horjeeda, arrintan ay ka dhalan karto tallaabo kale culus. Ma aqaano sababta keeni karta in khudbadeeda telefishinka qaranka laga sii dayn waayo, laakiin tani waxay muujinaysaa bilowga tallaabooyinka saxiixiga ee Villa Soomaaliya lagala kulmi karo, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn kaga carooday falkii maanta warbaahinta dowladda Soomaaliya ee looga hor istaagay baahinta khudbadiisii. Ugu dambeyna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan degdega la qaatay xubnaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha iyo weliba wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, kadib markii dil la yaab leh uu ka dhacay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa markii ugu horeysay ka hadlay geerida Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable oo xalay meedkiisii laga helay hoyguu ka deganaa xaafadda Ceelqolow ee degmada Wadajir. Xamse ayaa ugu horeyntii tacsi u diray ehelada iyo qoysaska uu ka baxay marxuumka, asagoo faray hay'adaha ammaanka dowladdu in si degdega baaritaan ugu sameeyaan kiiskan. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha uu faray inay gacanta kusoo dhigaan dhagarqabayaasha ka dambeeya dilka Cabdinaasir oo ah mas-uul ka tirsan shaqaalaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo xalay meydkiisa laga helay gurigiisa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa isla maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Xamse ayaa mas-uuliyiintani ka dhageystay warbixino ku saabsan horumarka laga gaaray adeega iyo maamulka hawada Soomaaliya, iyadoo ay soo bandhigeen warbixino ku saabsan guulihii ugu dambeeyey, inkastoo la qariyey in ra-iisul wasaaraha lala wadaagay xogta ah Somaliland in hawada carqalad ay ku bilowdeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale wuxuu bogaadiyey wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulista rayidka horumarka weyn ay sameeyeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in xukuumadda Dan Qaran ahmiyad gaar ay siinayso horumarinta hay-adda duulista iyo weliba sidoo kale horumarada garoomada diyaaradaha. Laakiin marka laga soo tago arrintan, arrimahan ayaa timid kadib markii Somaliland ay yeeshay raadiyaasha lagala xiriira diyaaradaha hawada maraya, tanoo keentay qalqal xoog leh inay galaan qaar ka mid a diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Xitaa diyaaradda Qatar Airways ayaa qalqal la geliyey. Diyaarad laga leeyahay Etoobiya, waa diyaarad laga leeyahay Israel oo hawada Soomaaliya isticmaalisay ayaa xitaa qalqal la geliyey oo dacwad furtay. Isku soo duub, Somaliland ayaa qalabka raadiyaha ee lagala xiriira diyaaradaha hadda gacanta ku haysa oo qalqal xoog leh hawada Soomaaliya ku furtay. Qodobadan ayaan qaybtan kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.